Hambalyo weli lahaa dhammaan ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, weli lahaa hambalyo. Hambalyo weli lahaa dhallinyarada ururka dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ama dhallinyarada reer Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo. Aan weli faday SYL 18 qof ahaayeen, Koonfur Galbeeda aan badanaayeen, unu hayni SYL ta fikirkii dadka sheeni unu hayni, secretariga SYL 18 qof unu hayni, guddoomiyeesha taariikhda ini isan reedan akhridan wal muhiim ew weli fay lahaytay ururka dhallinyarada ini isan ha ku sheekoytaan taariikhdaas walyarko. Okay, makanagada maana ku sheekoyaa, laakiin hoggaanka iyo secretariga iyo dadka madaas idla bahay weli haynaa ha ku jeedanaa reer Koonfur Galbeed sidii isan ogdin. Aan weli aaminsanaa dhallinyarada geeka jartu dhallinyaradii SYL haddii la barbardhako weli qiimo badana waana mayl araayisu wadaniyeysana oo dalkan geeka difaaca shaylaha dhallinyarada zamankan jartu. Dhallinyarada Koonfur Galbeed nabadan un anta ka fadhiinu, nabadan un anta ka fadhiinu, nabadan magaalada iyo nicmada una ka qabnu, nabada una diyaaradooka ka koyni, nabada una shirarka ka furudahaynu, nabada international community iyo donorska ninka kooyahayan, nabada magaaladaas lakaknooliya Koonfur Galbeed lakakaraaxaysadahayu weli sheenay dhallinyaro. Haddii dhallinyaradan haada lahayna walaa jiidisrun 24 saaca teegan dhammadohayu walaaha mayl araay koof meel kasta oo teegan dhallinyaro. Dhallinyaradaas xajo weli waha inii la arro waad mahadsantihiin. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantood dhallinyarow waa doorsha intii unu siino an mahadnagnu ununa noofade. Marka haddii una naniidaydu ya xaqe ini una hata kidayno SYL oo shiidlay ka dagaalanti zamanka ba istiis in isku kooyay madiyeedeba gumaysigii baha dhammaaday adduunka dhan baa hanjeedi, laakiin dadaaleen fikir iyo waliyoomadi hayantu misadiidas hambalyoolana, laakiin maku liidinu waaba ku horrayna nabadda una kanaaladahayno nicmada geeka taalo dhallinyarada tii tanoshaanti haddii ciidamada eegin haddii kaleba weylanaa hambalyo. Taas intaas madii aanu ku gudubu mudane madaxweyne, xaqiiqatan ammaanto laka ammaanahayu naf malkiin ammaanahayo walka xamado fadi, laakiin malka xamado hayo weli ku hadlay magaaladaas ya roogna ummuto yacni walamay la ray langob xamati dhal intii la guuriya ka alas walaa dadweynaha qabaan ama dadka hamiinka idoo ka sheegan weli hiraabti sheegay ariir i balaanga belidkaa geliye magaaladaas weli taalle ini ad ata lan qableh, ini ad ata lan hanleh, ini ad ata lan qadiyadda Koonfur Galbeed unku gadamaan. Weli siin sheegay reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhan, weli siin sheegay dowladda Koonfur Galbeed weli si dhow la dareerase lama sif lama jid iyo dowladda Koonfur Galbeed weli eed anka saarantaa annadaratul cayn aragti fog iyo kulata jidka koowaad weli ahaa wal kasta oo qadiyadda iyo qabka iyo dadnimada iyo karaamad xumada Koonfur Galbeed jid kasta oo ku galaaw dowladda Koonfur Galbeed nadaari insaaran waana argaay doorbeg eedanka dheer ayaa ka fiiriyahay. Wal kasta oo dowladdan ilaa ummato reer Koonfur Galbeed dantiya ka jartoonna dowladda ku tanaasulo hayto shuruud ma kiirahayto sidii isiinba ogdiin hay'adahan way ogdiina maamul goboleed kasta bajad lahay, maamul goboleed kale bajad usu lahay ku faa'iidaysid waa inti Koonfur Galbeed hay'adooga han wareejiyayan ogdiin leesh ma ka dhiidi. Haddii madaxtooyadaas Koonfur Galbeed yacni baadasu hay'ado baadi lahayti, haddii madaxtooyada Koonfur Galbeed ama qiyaadada Koonfur Galbeed hay'ado shuruudo ka hiri lahayti weli haada fadayhi sida oo dadka kale eeg maswaaba kuliideeda fad weli ogdiinaha bannaanka madii roogdan un reewnga annaa un reer Koonfur Galbeeda annaa un inta annaa yaa raasan isan oo reer Koonfur Galbeed ee saasbilatiin weli ogdiina siyaasadda Soomaaliya hanqaastilanka daarradaa qalanka madii walla ka qoro la fadaa inti siyaasadda Koonfur Galbeed ata siyaasadda Soomaaliya ilaan qalanka haddii hanqaaslanka daarna walma qoraw dowlad federaal iyo dowladaha xubno ee dowladda federaalka dhammaantiyo siyaasadda Soomaaliya geeka may liid gareeyahaye dowladda Koonfur Galbeed haddii isan ogdiin iyo haddii isan ogayn arrintiyeedaa weli lan baahanyaa. Marka haddii aadan nolol fadu sugno gacanta ka wadatu waana waraabay waana nooladay artoona hayhaata Wal dareero kormeetayede dhalinyaro eeda la siin amaani wala gobateen halmaadina shakaba maka jarob lan 60 sano jaru walay ku dhaafan. Cabdullaahi Haji Sanow Manuura anta fadhiya, kulligin wasiirada anta fadhiya dhalinyaratiin, xildhibaanada dhalinyaratiin, dowladdii federaalka dowka la hogol waday afar lan oo sheeda mudow winyi beseme walaa kala dhalinyaray haayeen. Madaxweynaha laalusha sidana ceeba latiin dhalinyaro, ceeba latiin. Hatana hata siin sheege weli wahaa taasna mustaqbalkiiga baabi'i doonta haddii derbiyada la hasiin kukiinsun oo la siin gordaana saaxadda la hasin suru mikrofoonada iyo horte ummato horte la hasin suru xildhibaan la siin kuweelo, wasiir la siin kuweelo. Warta adashaleeda waa laha dalka ani adoo isla dhalinima haddii adala koo qaado oo ana geeka la iiweelo ceebtin iyo saqajaagnimadin hatana walaha qoraasana dowladdii shalaysa ma caybayaasan yalla tiin walama ku taro kortaan. War haddii isin suubidaan kulligiin haddii isrataan walaagi wasiire iyo wali abaal lan gali dhan haddii isrataan hogu suruntaan lanka shalay abaalka siin gali may ku dhama kortaan. Haddii Ilaahay raale ka nagdiina adamay ku dhama korto. Ceebta salatin dhalinyarada ammaanshileediya iyo inta sacab malan baahan isla hadala naftitiin walaasin ku halawsan gordaasan. Doctor Atu saaxiibkay runtiis waaye may la raayis usu walaago yar oo gooni eh oo lakaxamadaawa qabaan reer Bakol dhalinyaro iskaab oo shileediya la isalgaantay jiritee surino tumunsanana saas haytee qabaan ammaan gaara oo latiin in laka ammaanona eedan maasini sharaftan geeka taallo. War walaal sheego hayo oo adduunka isbartiibadan oo mayla raayis Doctor Ayub madii la dhisi adduunka ku goli wey ay dhisi mayla raayis maamul goboleed kalena dhisay, Jubbaland dhisay, federaal beesishanay dowladdan ammaanka iyo caqliga iyo isku xirka dowladda Koonfur Galbeed dhistay. Wasiirka 20 jarka ee oo inta fadhiy waxyaalahaas waxyaalaha oo la kafaano karo kumidayin cayaarihii adduunka hogaamiyahay wasiir dhalinyaro 20 jar aw istaadiyo Koni maxuu ahay Doctor Ayuba suubiyahay dhalinyaradii shaqaaleyahay walaagin intii iskirin haddii isu wasiir sax aan hayn maaba kooy fadeen dhuumada fadeen haddii kunyin kullijo amaan hayan intaas. Marka nimayahow markii wala sheego wala gorde man lam yashkuri naasa laa yashkuri illaaha. Haddii aadan amaanna may la raay walaalka ama wala Ilaahay kiin qobadi aadan insha xataa Ilaahay madii la tuugow ini aada doqonnimo Ilaahay tuugda mal fadaw. Ilaahay caafimaadka iyo wali isu kasii madoor on kuma hadnag markaas kubaada Ilaahay isi dhimada sakinka daray la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum in cadaabi la shadiid. Laakiin Ilaahay isi la haddii teginaad walaa ka siinaad on kuma hadnagaan dabaalnimo Ilaahay walma ka siyaaw. Madaxweyne eed iyeedaan mahadsanta madaxweyne afka ana kii kala hadlahay waa afka shacabku waay walaa inaha ku dheegaya kii kala hadlahay ummuto kiin hambaleeyahayte lagnacase masaakiin koo shalay walaa isi ma inka diidi doqon may la reehi raalahaadaha beles xurmi deegase biti dheriga deegas lan dheriglay deegasu warshe inin abweloy ummata kiin may la raa kiin teegan wali kale kiin sheegay meelo shabaabka haysado ummata ka nool kiin hambaleeyahay runtaan kiin sheegay kiin hambaleeyahay. Dhalinyaro walaa isin juhdiga geliyaasan kulligii intii shaqaha fadaan ama madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanadan hata luxulahay kii daro haddii isan anduumantiin walaas walma ku jaraan dalka difaasha in diyaar garoow. Halmaada kalena sii sheegay madaxweyne wali kiin sheegay an oo kiin ku gabidaana beermadii la abuuro abuurka beerta buusintu wali ka jaray abuurkaas misga adooy imaala mawdeer wala rabo oo qurux badan maduuli ka jara dhuunqobada ka jara hoobadi ka jara wal macna lahayna la amaanu ka jara raalahaado wal yarko fiiri beerta madag madii ada goosadaasu mal aamaw mal gooyow maduuliga mal taabadaw hoobadaaga mal taabadaw hoobada misgeelaga mal taabadaw dhuunqobadka mal walaasna mal taabadaw ilaa beerta ku karaaso. Haddii aada taabato beerta koo halaawas wal suge beergoymaanka madili deero. Laakiin seelo weele madaxweyne abuurka malka daraaw hoobadaaga madaxweyne maduuliga abuurka malka daraaw haddii aada abuurka laka darwo misgeedi doowka kiinbaha fadi dhan abuura nagadaas. Dowladda Koonfur Galbeed weli suga haytee walaagas dhan la dareertay ndhiin lata laakiin beergoymaanka madili deero nintaal.